Halkani waa deegaan hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaa ka muuqata heerka abaartu ay gaarsiisan tahay oo waxaa bannaanka iyo ceelasha soo gaaray duurjoogtii aan awal la arki jirin oo uu ka mid yahay doofaarku. Dadka deegaanka Saddex Cadin ayaana waxay codsadeen in laga soo gaaro xaaladda abaareed.
Biyo iyo baad labaduba waxa weeye ma jiraan. Wax haatan waxa weeye Balbusle oona ku dhow haatan meel biyo loo raadsado oo aan u malaynayo waxa weeye qof soconaya ama neef geela ma ahane, wax kale oo addima ku gaari kara aysan jirin oo la og yahay yaa biyo u yihiin. Baagta waxa weeye saasay u maran tahay oo hadda waxa waa muuqanaysaa meel kasta. Halkan waxa Saldhagax, meesha Ciid Galgalad, tuna aan joogno Saddex Adilaah. Waxaan marka aanu codsanaynaa haddaannu deegaan nahay in waxa weeye biyo haddii Ilaahay idmahayo iyo waxa weeye wixii kale oo caawin oo sida raashinka oo kale in waxa lala soo gaaro.
Tanagii waxaana laga siiyaa markii baabuurku keeno $2 baana laga siiyaa, $2 baana laga siiyaa. Waa haddii balacallaa baabuurku yimaado. Waxa weeye waddooyinkii waa xumaadeen, waxay noqdeen fish bay noqdeen. Dadka biyo la'aan, raashin la'aan, wax iib xumo intaba caalamka waa ka dhacda. Waxaan leeyahay
Hadda meeshan waa u jeedaan, waxaa ka jirta jiidaal adag baa ka jira oo aad iyo aad u adag oo 100% adag, oo dhanka biyaha, dhanka waddooyinka, dhanka dunyada, dhanka dhaqaalaha, si walba u adag. Waxaa meeshaas isugu yimid dad reer miyiya, xoolo dhaqata ah, oo xoolihii ay ku yihiin marakan aqliil aqliil bay ku jiraan xoolihii. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, odayaasha, ismada, jaariyadaha, dadkan iyo adduunyadan sii wiririgle waxay tabarwacaad bay u baahan yihiin.
Ilaah baa raxmaana, isagaana awoodda iska leh, ummaddiisa ha u raxmado. Raxmaddiisii Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dowladda Puntland iyo jaaliyadda iyo isimada iyo ganacsatadana waxaan leenahay dhaqdhaqaaqiinnii lama hayo. Dhaqdhaqaaqii aa lahaydeen iyo doorkii aa lahaydeen bulshadu aad bay u dareemaysaa. Ka qaata qaybtiinnii baan ayagana odhan lahaa.
Maamulka, hay-adaha ayay ugu baaqeen in ay soo gaaraan. Inta badan gobolka Mudug ayaa abaartu si iskumida u wada saamaysay, iyadoo gobollada kale ee Puntland ay abaartu ka jirto.